Wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan shaashadaha telefishinka Jubbaland. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa waa sidee waxbarashadiisa macadka JTI oo markaasi ka mid ah macadyada magaalada Kismaayo. Maxay yihiin xirfadaha markaasi lagu barto? Barnaamijkani ayaad ku daawan doontaa inta uu hawada ku jiro. Sidoo kale waxaan su-aalahaasi oo idilba hordhignay maamulaha xarunta JTI ee farsamada gacanta, Ismaaciil Cali Maxamed. Waxa uuna markaasi sharaxaad kooban naga siiyey xaaladda waxbarasho ee iskoolkani farsamada gacanta. Barnaamijka inta uu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Muxiidiin Cali, halka farsamada iyo kaamirada oo markaasi naga qaaweynayo saaxiibkeen Xuseen.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Maxamuud. Waxaan ahay maamulaha xaruntan Jubbaland Technical Institute ama macadka farsamada gacanta ee Jubbaland. Macadku waa macad ay dowladdu leedahay oo maamul ahaan hoos taga wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland. Macadkani waxyaabaha uu ka shaqeeya waxaa ka mid ah ugu muhiimsan waa waxbarashada farsamada gacanta. Macadku muddo badan buu shaqeynayay, waxa uuna soo saaray arday fara badan oo baratay xirfadda farsamada gacanta, taasi oo ay maanta ay magaalada kaga shaqaystaan, meelo badan oo kalena ay kaga shaqaystaan. Macadku wuxuu bixiyaa xirfado kala duwan. Laba program ayuu bixiyaa: mid waa short term courses, midna waa long term courses. Kuwan short term courseska ah waa xirfado waqtiyo gaagaaban la baranayo, sida 6 bilood, 3 bilood iyo wixii la midka ah. Kuwayaga noocaas oo kale ah aad bay u fara badan yihiin, waana programyo waxa weeyaan iyagoo waqtiga kolba waqti kusoo beegmaan, waana diblomo 6 bilood ah oo yar waqti yar qaadanaysa. Waxaa ka mid ah korontada, solarka, bahalka loo yaqaano haweenka waxyaabaha la baro oo dhar tolista iyo wixii la midka ah, harqaanka. Waxaa ka mid ah plumbingka, waxaa ka mid ah computerka ama computer skillska. Xirfado noocaas oo fara badan ayaa jira. Carpentryga ka mid ah. Xirfadahaas noocaas ayuu bixiyaa macadku qeybtiisa short courseska ama long short programmeskiisa, kuwaasa ka mid ah. Sidoo kale macadku wuxuu bixiyaa programyo kaleeto oo long term ah oo hadda xarunteena hadda aan joogno ay bixiso. Kuwan long termka ah waa kuwa ilaa iyo 4 sano qaata, waxaana lagu qaadanayaa shahaado higher diploma ah ama diploma sare. Markaad dareemeyso 4 sano lagu leeyahay, waxa weeyaan waa waqti badan baa ardaygu meesha ku qaadanaya, isagoo baranaya xirfadii, sidoo kalena theorygiina qaadanaya. Marka ardaygu wuxuu qaadanayaa koorsooyin fara badan oo iskugu dhex jira, kuwo theory ah iyo kuwo practical ah iskugu dhex jira ayuu qaadanayaa, iyadoo xoogga la saarayo ardaygu inuu practicalka uu si fiican u barto. Marka programkan hadda aan wadno oo ah kan long termka ah ama waqtiga qaadanaya dheer, waxaa weeye waxaan ku bixinaa laba program oo kala duwan. Midib waxaa weeya waa renewable energy-ga ama tamarta la cusbooneysiiyo ayaa lagu bartaa, sida solarka, dabaysha korontada laga dhaliyo, dabaysha qoraxda laga dhaliyo, tan biyaha laga dhaliyo iyo korontada noocyadaas oo kale ah laga dhaliyo. Sidaan dareemeyno, adduunka hadda waxa weeyaan wuxuu wajahayaa oo caqabad aada u weyn uu ka wajahayaa waxaa loo yaqaano wasakhowga hawada iyo climate change-ga ayuu aada ula dagaalamaya. Marka si loola dagaalamo climate change-gii, waxaa qeyb weyn oo muhiima ka ah in la yareeyo korontadii laga dhalinayay waxyaabaha shidaalka ah ama fuelka laga dhalinayay. Si taa looga hortago oo loo yareeyo, adduunka o dhan waxaa u jihaystay in xoogga la saaro, la maalgeliyo, laga shaqaysiiyo korontada laga dhaliyo tamarta la cusbooneysiiyo. Marka tamarta la cusbooneysiiyo markaan leenahay, waxaa jira tamar fara badan oo Ilaahi subxana watacaala adduunka dhigay oo aan u baahnayn in meelka laga helo, laakiin soo noqnoqonaya markastana iska jira. Qoraxda ka mid ah. Qoraxda waxaa weeye subax kasta way soo baxdaa oo ma weyno. Biyihii baa ka mid ah, baddi baa ka mid ah, waxyaabo fara badan, dabayshii baa ka mid ah. Marka tamarta noocaas oo kale taa inaan ka faa'iidaysano oo aynu form electrical form aan u bedelo ayaa loo baahan yahay. Marka si aynu uga qayb qaadano ama waddankeena uga qayb qaato isbeddelka cimilada ee adduunka ka jira, sidii loo hagaajin lahaa ama loo wanaajin lahaa, waa inaynu tababarnaa dhalinyaro xirfadaas leh Ka qayb qaadan karta in tamarta la cusbooneysiiyo waddanka laga hirgeliyo. Marka hadda gaar ahaan Africa waxay aada ugu guureysaa dhinacaas ugu guureysaa. Adduunka kaleeto horumaray isaguna waxa weeye waa already mar hore isagu waxa weeyaan uu dhex galay. Wadamada qaarkood waxay qorsheynayaan 2030-ka wixii loo gaadho ama 2050-ka wixii loo gaadho inay wadanka wadamadooda dhan ay u guuraanba tamarta la cusbooneysiiyo. Sidaas daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu waddankeena, waxaa jira projectyo waaweyn oo ama dowladda ha fuliso amaba private sectorka ha fuliyaan. Projectyada waaweyn waxaa loo baahan yahay dad skill man ah oo ka shaqeeya oo shaqadii qaban kara. Markaa si aynu dadkaas skillerka ah ee farsamada yaqaana aan usoo saarno, waxaynu u baahannahay xarumo TVET oo shaqada qabta. Marka macadka Jubbaland Technical Institute wuxuu u taagan yahay inuu soo saaro arday ku xirfa ku qalabaysan aqoonta korontada iyo solarka ku qalabaysan. Programka labaad ee uu macadku bixiyo waxa weeyaan programka loo yaqaano Agriculture and Animal Husbandry, oo ah program isaguna green energy ka mid ah isaga laftirkiisu, oo wuxuu xoogga saarayaa beerihii, wax soo saarkii beeraha. Waddankeena waxaan ognahay inuu qani ku yahay dhul beereed aad u badan oo aan laga faa'iidaysanin. Waxaynu nahay waddan inta badan roob hela, dhulkiisu inta badan carrisan yahay oo beeraha ku habboon yahay, laakiin haddana aan laga faa'iidaysanin. Sababta ugu weyn ee keeni kartana waxay noqon kartaa in aqoontii beeraha ay dadku ka maran yihiin. Marka dadku hadday aqoontii beeraha leeyihiin, waxay keenaysaa inay u jihaystaan dhankii beerashada iyo beera falista ay u jihaystaan. Sidoo kaleeto inteena wax beeratana waxyaabaha ay wajahayaan waxaa ka mid ah, ama dhibaatooyinka wajahayaan waxaa ka mid ah, in ay jiraan waxyaabo cudurro ku dhaca beerihii ku dhaca oo keena in cropkoodii ama dalagii ay beeranayeen iyo wixii dhan uu ka xumaado. Si aan taa u xalino, waxaa loo baahan yahay dad xirfad u leh, aqoon u leh beerihii iyo aqoonteediina leh. Marka macadkeenu sidoo kale wuxuu soo saaraa marka arday noocaas oo kale ah oo xirfadaas beeraha si fiican u barata. Programkan hadda aan wadno waxa uu bilowday sanadkii 2022-dii bishii November. Ilaa iyo hadda waxaanu haynaa arday afar class ah oo qaarna sanadkii labaad ay ku jiraan, qaarna sanadkii koowaad ay ku jiraan. Sanad kastoo cusubna arday cusub baan qaadanayna insha Allah oo macadka lagu soo kordhin doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa dhalinyarta waddanka joogta, gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, in ay ka faa'iidaystaan xirfadan oo ay yimaadaan macadka, kasoo qayb galaan, waxbarasho usoo doontaan, si ay dibloma amaba shahaado waxa weeyaan tayo sare leh oo fiican ay u helaan, aqoon fiican ay u helaan. Macadku waxa weeyaan macallimiin tayo leh oo aqoon u leh waxay barayaan ayuu shaqaaleysiiyey oo si xalaal iyo cadaalad lagu soo xusho. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay dhammaan dhalinyartu ay usoo jihaystaan dhanka farsamada gacanta, sababtoo ah farsamada gacanta waxaan dareemaynaa waxay qeyb weyn ka qaadataa waddanka dhaqaalihiisa inuu koro. Dhalinyar badan baa maanta jaamacadaha ka qalin jabisay oo theory baratay, laakiin aan shaqo ku haynin, meel ay la aadaan aan garanayn. Marka qofka dhalinyartii si uu suuqi u galo oo uu shaqo u helo, wuxuu u baahan yahay xirfad inuu helo. Marka waxaan anagu xoogga saarayna waxa weeye wixii looga baahnaa market demandkii ama suuqa baahidii taalay iyo dadkii skillerka ahaa ee xirfadda lahaa in aan iswaafajino, margin inaan sameyno, iswaafajino ayaa loo baahan yahay. Waxaa dhacda marka inay badanaa suuqa hadda dhibaatooyin ka jira waxaa ka mid ah baahidii suuqa taalay iyo xirfadii ay dadka xirfadlayaasha lahaayeen inaysan islahayn, amaba xirfadii bayse inaysan jirinba. Marka si labada la isku waafajiyo, waxaa loo baahan yahay inaynu soo saarno dhalinyar xirfadaas leh, suuqii baahidiisii garanaysa, ka shaqaysan karta, xoogooda maali kara, faamilkooda wax tari kara, iyagiina camal la'aan ka badbaadaya, si waxyaabaha aan xunxun ee dhalinyartu ay sameeyaan ay uga soo leexdaan.
Shuruudaha laga rabo qofka ee macadkan kusoo biiraya, haddii ay ahaan lahayd dhanka korontada, haddii ay ahaan lahayd dhanka beeraha, maxay yihiin bal shuruudahaasi laga rabo ardayda markaasi kusoo biiraysa macadka?
Ardayda aan qabanayay sanad kastaba bilaha August ilaa iyo September ayaa waxaan qabanaa arday cusub, sanad dugsiyeedka cusub. Ardayda markaa xilligaa aan qabanaynay waxay soo xareystaan applicationay soo xareystaan. Sanadadii lasoo dhaafay arday tiradoodu ay dhowr boqol kor dhaafaysaa soo codsanayay. Laakiin aakhirka waxaan sameynaynaa ardaydaas inaan u kala saarno, sababtoo ah tiro kooban buu macadku qaataa, arday badan oo si fara badan lama qaato. Si loo waafajiyo nidaamka waxbarasho, arday kooban baa la qaataa. Marka ardayda kooban aan qaadanayno waxaanu ku xulanaa Ardaygan inuu haysto shahaado secondary ah, sababtoo waxbarashada halkan aan ku dhiganayo waa waxbarasho higher education weeyaan, ma aha waxbarasho hoose, waa higher education. Waxay u dhigantaa jaamacad, waa jaamacad farsamo gacana. Marka sidaas daraaddeed waxaanu qaadanaa arday secondary ka soo baxda baan qaadanaa. Haddii uusan ardaygu secondary haysanin, waa inuu shahaado grade A-da haystaa. Sidoo kaleeto imtixaanka laga qaado ee aqbalaada ah waa inuu ku baasaa, oo ardayga markii la qiimeeyo uu noqon karo arday la qabsan kara programka, si fiican la qabsan karo inuu yahay. Marka shuruudo noocaas oo kale aan ku xulanaa ardayda noo imanaysa.
Macallimiinta wax ka dhigta xaruntan iyaga sidee baa lagu soo xulaa?
Macallimiinta meeshan wax ka xusha, wax ka dhigta, qaab aada u wanaagsan oo cadaalada lagu soo xulaa. Imtixaankooda waxaa qaada wasaaradda waxbarashada oo la kaashanaysa hadba donorka barnaamijka fund garaynaya. Macallimiinta marka horeta applicationka lasoo dejiyaayo, waxa weeyaan waa lasoo xayeysiiyaa si waxa weeyaan social media ama meelaha job portalska lagu soo xayeysiiyaa. Kadib ciddii soo apply garaysa ee soo codsata ayaa waxaa laga qaadaa imtixaan u dhigma wixii ay barayaan. Marka waa ardayga macalinkani waa inuu yahay, haddii uu macalinku yahay macalin renewable energy baraya, waa inuu bartay aqoonta electrical engineeringka, waa inuu shahaado electrical engineeringna ama degree ama ka sare waa inuu haystaa macalinku. Macalin diploma ma qaadano. Macalinka meeshan laga qaatayo waa inuu yahay macalin electrical engineering oo degree ah ama bachelor ah, bachelor degree waa inuu haystaa. Marka sidoo kaleeto macalimiinta beeraha iyagana waa inay agriculture-ka aqoontiisa ay leeyihiin oo ay shahaado agriculture ay wataan oo bachelor waa inay wataan iyo wixii ka sarreeya, ilaa iyo master waa inay wataan. Marka qaab noocaas ayaa lagu xushaa macalimiinta oo aada u transparent u ah oo clear ah oo aan haba yaraatee wax baalkiisan ku jirin.
Waxaan ognahay ardaydu markii ay wax baranayaan in dhibaatooyin badan uu soo wajaho, iyaga dhankooda ay isku dhacaan, dagaal oo dhexdooda ka bilowdo. Bal caqabadaha ardayda dhexdooda ka jira iyo sida aad u xalisaan warbixin laga siiyo.
Bismillaah. Dhanka ardayda markaan oo eegno, badanaa ardaydaanu qabanaay waa arday waaweyn, waa dad ama secondary kasoo qalinjebiyey amaba jaamacadaha dhigta. Ardayda badanaa gelinka dambe jaamacadaha dhigtaan, gelinka hore annaga noo yimaadaan oo halkan wax ka bartaan. Marka dadkaanu haynaa waxay u badan yihiin dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo responsibility qaadi kara. Inta badanna isku dhacyadu meesha way yar yihiin. Haddii ay lacag la dhacdo arday inuu akhlaaq xumo sameeyo ama dagaal sameeyo, waxaan siinaa waxa weeyaan ama digniin baa la siiyaa iyo ganax baa laga qaadaa. Haddii uu ka xaysmi waayo, mar labaadka waxaa la sameeyaa waa la caydhiyaa. Marka strict rules baa noo yaala oo aan ardada kula dhaqanno. Ilaa iyo hadda wax kiisas ah oo dhib ah oo nala soo dirsay, hal kiis baa jiray oo sanadkii lasoo dhaafay na soo maray. Halkaa kiisna ardayga waxa weeye waa lagu caydhiyey. Marka waxa weeye ardayda waxaanu siinaa shuruuc adag oo aysan dari iyo wax lamid la iman karin. Iyaguna intooda badan waa arday mas-uuliyiin oo wanaagsan oo dad waaweyn oo waxbarasho meesha usoo doontay, danahoodana kala garanaya weeyaan.
Si gaara markii aan usoo laabno farsamada gacanta, muhiimadda aad is leedahay si gaar ay u leedahay maxay tahay farsamada gacanta?
Sidaan wada dareemeyno, farsamada gacantu waxay muhiim u tahay dhowr arrimood oo kala duwan. Farsamada gacantu waxay muhiim u tahay horta marka horeysa inay qofkii shaksi ahaantiisa markii laga bilaabo ay ku qalabeynayso aqoontii uu qofkani u baahnaa ee uu suuqa ku geli lahaa, isagoo had iyo jeer ku base garaynaya market demandka ama suuqa baahida taalla isagoo ku base garaynaya. Sababtoo suuqa waxaa looga baahan yahay farsamooyin fara badan oo kala duwan ayaa looga baahan yahay. Marka isagoo qofku xulanaya fursadda suuqa taalla ayaa waxa weeyaan imanaya meelaha lagu barto farsamada gacanta. Taasi waxay ka caawinaysaa qofkaasi inuu isaga naflaantiisa uu iskaafiyo oo uu ku shaqaysto xirfadiisii ayay keenaysaa. Arrinta xigta ee muhiimadda ay u leedahay farsamada gacanta waxaa weeye inay ka qayb qaadato economic growthka waddanka, dhaqaale ahaan waddanku inuu koro. Haddii maanta dhalinyarteen oo dhan ay wada noqdaan dad wada xirfadley ah oo aqoonta xirfadda farsamada gacanta yaqaana, ma jirayso qof shaqo la'aan meel iskuga fadhiyay. Sababtoo ah haddaad maanta suuqa aad gasho, boqolaal shaqo oo farsamo la xiriira oo la qabtaa yaalla. Marka qofkaasi ma noqonayo qof bilaa shaqo ah. Qofkaasi inuu shaqo uu helo, dakhli soo galo, waxay qayb ka qaadanaysaa dhaqaalihii waddanku inuu koro, dhaqaalihii waddanku inuu koro. Sidoo kale farsamada gacanta waxyaabaha ka qayb qaadato waxaa ka mid ah peace and stability-ga waddanka, xasiloonida waddanka.
Dhaqaale ahaan waddanku inuu xasilo, nabadiisii kaleeta caadiga inay xasisho. Qofku markuu waxbarasho ku jiro oo uu leeyahay goal ama ujeedo uu leeyahay oo wax baranayo oo uu ogyahay beri ka maalin suuqa wuxuu la gelayo, way yaraanaysaa qofkani inuu waxyaabo kaleeto oo nabaddii ka hor imanaya inuu sameeyo, way yaraanaysaa. Marka farsamada gacantu muhiimadahaasay leedahay iyo ku kale fara badan bay leedahay oo ay waddanka kusoo kordhinaysaa.
Ardayda ee hadda jecel in ay bartaan xirfadaha gacanta, haddana la meel ay markaasi usoo maraan, fariinta aad u jeedinayso maxay tahay?
Annagoo ka faa'iidaysanayna maanta inaad nasoo booqataan TV-ga Jubbaland, waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ardada reer Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo agagaarkeeda ku nool, inaan uga faa'iideeyo, aan fursaddan uga faa'iidaysto inuu macadku diyaar u yahay inuu aqbalo arday farsamada gacanta barata, ardayda awoodi kari weyda ama jaamacadaha inay galaan awoodi kari waaya, iyo even xataa ardayda jaamacadaha dhigta, kuwa xataa shaqeeya, inay macadka yimaadaan, kasoo qayb galaan waxbarashada meesha ka socota, si ay mustaqbalkooda ay u dhisaan. Qofka qof ka maarmaya inuu farsamo yeeshay ma jiro. Waxaa jirta badanaa wadamada horumaray markaad aragto, qofku maanta hadduu dhaho waxa weeyaan wadan hebel hebel baan u dhoofaya maanta hadduu dhaho, si uu halkaa shaqo uga helo wuxuu u baahan yahay skill iyo xirfad uu ku shaqaysto u baahan yahay. Marka qof aan xirfad lahayn ama skill aan lahayn, waxa weeyaan suuqii waxba qiimo kama yeelanayo. Marka qofku si uu qiimihiisa u kordhiyo, si uu u noqdo qof bulshada dhexdeeda qiimo kale oo wax un yaqaana, wax un lagu dooran karo, wax un lagu soo dooranayo, si uu u noqdo, waa inuu qofkaasi xirfad yeeshaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa ardaydu inay yimaadaan college-ka yimaadaan. Bilahan soo socda waxaa la aqbalayaa arday cusub baa la aqbalayaa. Ardayda cusub inay yimaadaan insha Allahu tacaala, applicationada soo xariistaan oo ay kasoo qayb qaataan insha Allah baan rajeynaynaa.
Maxaad kula dardaarmaysaa kuwa hadda wax ka barto macadka?
Ardayda hadda macadka joogta waxaan kula dardaarmayaa insha Allah inay waxbarashadooda ay xoogga saaraan. Qofka duruufo badan way jiri karaan oo waxa weeyaan magaalada ka haysan kara, laakiin waxaan ku hurnayn mar walbaba waxa weeyaan waa waxbarashadaada. Markastoo waxbarashadaada u samarto, beri ka maalin markaad dhammaysato waxbarashadaas, aad ka gudubto challengeski kusoo wajahay oo dhan aad ka gudubto, waxaad dareemaysaa inaad ku saxsanayd, go'aan saxana aad qaadatay, waanaad u aayi doontaa, gacmahana waad dhunkan doontaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ku samirno waxbarashada. Ma jiro adduunka wax degdeg lagu gaadhayo. Marka inaad macallimiintiina iyo aad ka faa'iidaysataan waxbarashada meesha aad ka faa'iidaysataan insha Allahu tacaala baan rajeynaya.
Su-aasha ugu dambeysa, yaa qaada imtixaanka ardayda markii ay halkan ka qalin jebinayaan, sideese loo qaadaa?
Imtixaanka aqbalaadda iyo imtixaanka ay ardayda ku qalin jebinayaan labadaba wasaaradda waxbarashada iyo college-ka oo iskaashanaya ayaa qaada. Waa barnaamij qaab adag loo qaado. Marka lasoo gelayo arday dhowr boqol oo arday markay soo apply gareeyaan ama ay soo codsadaan, waxaa la aqbalaa ugu yaraan arday 70 arday la qaataa, ugu badnaan 70 arday ilaa 75 arday baa la qaataa. Waxaad dareemaysaa marka dhowr boqol oo arday in 70 arday laga qaato siday u adag tahay oo aysan u fududayn.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii toddobaadka ee waxbarashada oo aad kala socoteen shaashada telefishinka Jubbaland. Intaan barnaamij mid lacayn ah kan oo kale aan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.